بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم ومن تبع بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخوتي وأخواتي في العقيدة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Suldaan Bashiir Sheekh Maxamed Awgeele. Waxaan ahay suldaanka guud ee beelaha Dir. Waxaan ka xumahay maanta oo aan ka tacsiyeynayaa dagaalka ka dhacay Boorama. Waxaan leeyahay dowladda Somaliland nabad, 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 nabad ku baaqo. Waxaan ka xumahay beelaha walaalaha ah ee Ciise iyo Gadabiirsay ama Ciise iyo Samaroon oo la yidhaahdo waa ulya diirkeed oo wada dhashay, oo ah laba reer oo midna yahay Madoobe Dir oo Ciise yahay, midna yahay Madaluug Dir. Isaaq oo Mahadir ah, maxaa isku haysataan? Waxa aa isku haysataan ee dalkiinnii iyo dadkiisii aad dalkiinnii iyo dalkiinniina u laynaysaan, dalkiinniina u duminaysaan, bal ii sheega aniga. Ma jirto. Waa talo xumo, waa arrin xumo, waa dadnimo xumo, waa aragti xumo. Ha la joojiyo dagaalkaa. Dagaalkaa shuruud la'aan ha la joojiyo. Madaxweynaha waxaan leeyahay gogol nabadeed dhig, isugu yeedh intaada tallaabo kala qaadin salaadiinta labada reer ee Ciise iyo Gadabiirsay isugu yeedh, heshiisii, gacanta isu saar. Siyaasiyiintooda isugu yeedh, gacanta isu saar. Haddii la dhigaya xafladda xeerka, xeerka waa xeer Soomaaliyeed, waa xeer Dir. Wax dhib uu leeyahay in la dhiga ma aha. Wax dhib uu leeyahay in la dhigo ma jirto. Wax lagu diido ma jirto. Waa dad reer Somaliland ah, xaq bay u leeyihiin inay dhigtaan. Kuwanina inay deegaanka ay leeyihiin oo ay wax ka degan yihiin xaq bay u leeyihiin. Saylac mashalay baa la abuuray, weligood way wada deganaayeen. Annagaa idin leh, xataa boqortooyadii Adal way ka dhaxaysay. Ilaahay abuuray way ka dhaxaysay Ciise iyo Gudabiirsay. Horna waan u sheegay, way ka dhaxaysay boqortooyadii Adal, way ka dhaxaysay. Hadda iyo dan waxaan idin leeyahay ha la joojiyo dagaalka, ha la joojiyo xabadda, xabadda ha lagu bedelo nabad. Wax yar baa dhacay, laakiin waxa soo socdaa ka daran. Caano daataba dabadooda waa la qabtaa. Waxaan idin leeyahay joojiya dagaalka. Odayga mandaqadda Ismaaciil Cumar Geli waxaan leeyahay arrinkan ka odaye. Odayga mandaqadda Geeska Afrika maanta waa adiga, odayga Afrikana waa adiga. Mandaqadda Geeska Afrika da'na adigaa ah, dowlad dhisan oo habaysanna adiga haysto. Ma garatay? Soomaalina maanta waxa ay hayso Carta adigaa u sameeyey, adigaana nagu muusanaabay oo yidhi war Dirow ila sameeya, oo na xaqiray oo dulmi baanu qaadannay adiga daraadda iyo gogasha inaan leenahay. Maantana Soomaali waxaanu ka baqaynaa wixii aan u soo samaynay oo jamhuuriyaddii saddexaad ah inay gacanta Xasan Sheekh ku baaba'do. Xasan Sheekh dab buu ku sii shidayaa Awdal. Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, dabka Awdal aad ku shidaysaa ka jooji. Fiqiyow, ka jooji hadal xumada aad Awdal iyo Somaliland ku hayso ee dadka walaalaha aad isku dilaysa ka dah. Adigu walaalow, ma jeceshahay in dadkaaga laysku diro? Ma jeceshahay in Hawiye laysku diro? Dad walaala baa leeyahay, Soomaali baynu wadanaa. Maxaad isugu diri? Halkan Oslona waynu ku kulan. Maxaa ku daba dhigay Somaliland? Somaliland waa maamul jira iyo dowlad jirta. Haddii laysku darsamayay ku darsataa. Ma adiga sidaa u hadlayaa cid kugu darsamaysa? Adiga sidaa u hadlaya miyaa cid kugu darsamaysa? Xukunka ninka haya waxaa looga baahan yahay dadka inuu isku hayo, dadka inuu isugu yeedho, inuu dadka nacfi iyo odaynimoba isagu isku hayo. Sidan hadda aad ku wadaan si ay ku suuroobaysa ma aha. Markii horaan siganay ee Farmaajo, maantana tii oo kale un baan ka baqayaa. Mar walba waxaan ka baqayaa in dowladdii Soomaaliya shalayna Farmaajoy gacantiisa ku baabi'i lahay oo Ilaahay baa ka gaadhay. Waxaan se u nisbaynayaa ina Xuseen Rooble inuu nin raga ahaa oo uu dalkaa badbaadiyey. Maantana ina Xuseen Rooble oo kale ma hayno.
Waxaan idin dhihi lahaa in Xuseen Rooble u yeedha, u dhiiba, si uu dadka iyo dalka iyo Soomaali u badbaadiyo mar kale. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, intaasaan ku koobayaa. Waxaan leeyahay xabadda joojiya. Waxaan la hadlayaa Axmed Shide, Aadan Faarax iyo nimanka Abiy la shaqeeya. War nabadee, war dadka nabad u dhexgala. Dowladda Etoobiya iyo dowladda kililka, Mustafe, waxaan ku leeyahay dhibka Boorame wuu ku khuseeyaa, ka hadal, qabooji, kala qabo. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.